Allahu akbar, wallahi filinkan.
Halo hooyo.
Hooyo, hooyo.
Hay hooyo Macaan.
Hooyo macaan.
Hay sata.
Hooyo Muna.
Ma fiican tahay?
Haye, shaqada maanta kar ma soo guulaysatay? Bismillaah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kusoo guuleystay.
Haye.
Kiis adag Ahay laakiin hooyo macaane.
Aguuriyo. Haye.
Maanta Qofkii qiran kala naqanay maasha Allah, laakiin Ilaahay waa iisoo fududeeyay.
Madax. Alxamdulilah, bal qabaqabayso oo maxaan ku rahdaa, ma weli maysan imaanin walaashaane mayse macaane.
Iyadana Saacadahan intay imaan jirta, maxaa ku dhacaa iyadana ay soo hormartaa malayna.
Mayse kolley Jidkay kusoo jirtaa. Aniga ilmaha ma dhibo, waa taqaanaa, maan wacwicin. Marka sheeko fiican baan idin hayaa maanta.
Wax ma cunta hooyo?
Hooyo macaan.
Gaajo amay ku haysaa?
Maya hooyo.
Hay, Maari ma soo kacday?
Maariya waa soo kacday oo waxay diiday in ay cunto cunto. Waa ku Ballanteene, waad ku ballanteene.
Iyada maa diidaysa? Adiga cunta, iyada iska dhaaf caloosha.
Iyadi anigiibay waxay isiisay geedka aad jecleedeen oo goosaha iga xanuunjin jiray. Muxuu ahaa magaciisa? Waa idhibaa kaas.
Hooyo, iska dhaaf.
Kii caanaha lagu shubayey.
Anaa kuu karinaya.
Isiisay hadda.
Ma ku siisay?
Haa, waa dharganahay.
Baastan kugu tuurayaa.
Baasto. Baasto iyo maanta waxaad noo samaynaysaa iyo maxaan ku idhaahdaa, hoos waxaad noo gelisaa buskeeti noo geli maanta. Haa, buskeeti, laakiin hilibka kale oo aad soo gelisay shalay intaad frinjeerka ka soo baxsato, falfal noogu samee xoogaa hargabnay walaasha Maariya, xataa hargab baa haya.
Waa ogaa, xalay ii sheeg.
Ha, marka hooyo.
Alxamdulilah hooyo.
Hooyo, adiga wax ma cunto maanta?
Waxba ma cuno ilaa hadda.
Laa ilaaha illa hooyo, anaa jikada galaya, sug marka wax yar aan kuu keeno hooyo, hooyo.
Anaa hadda hooyo noo kala tuuraa, dhag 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 dhag. Maxaa dhacay? Intaanan soo dhamaysiisa, waana soo koraysa, wax noo karinaysa, na siinaysa hooyo. Maada hadda jika noo galaya.
Shir afar geesood baan leenahay, gabdhihii kale ha yimaadaan hooyo macaan, khayr Allah ka dhigo.
Hayo hooyo. Markaa isku soo bedelaya.
Haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo Munooy. Astaghfirullah, astaghfirullah hooyo.
Hi, hooyo.
Hooyo, hooyo macaan, hooyo.
See tahay hooyo?
Soo tahay maysa hooyo?
Hooyo, shaqada caadi waa wareersan.
Hooyo, madaxa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shaqada was busy maanta. Hospital was very busy hooyo.
Haye, maanta maxaa dhacay? Maxaa maanta shaqada ka jira hooyo?
It was operations badan maanta.
Oo operation badan ma maanta la heedeen? Bismillah, haye, oo kusoo guulaysatay.
It was very busy, and Maanta is Tuesday, so very busy.
Haye. Haye hooyo, haye hooyo.
Intaasaa cunaa hooyo. Okay miya?
Hooyo macaan, inaad seexataa hooyo, wax cun.
Yeah, waa cunteena ani waa saxana wax.
Haye hooyo macaan, laakiin maanta shir yaran baa aan lahayn oo walaashaa waa timid Muno, Maariyo waa joogtaa.
Way joogtaan?
Waa joogaan, koray joogaan walaalaha. Hadda dharkaa iska Siibayaayay Muno ilaheed.
Waa soo fiirinaa.
Hooyo macaan, marka gadaal dib iigu dhig jiifka. Walaalaha u tag, ii soo noqo hooyo macaan, khayr Allah ha ku siiyo hooyo. Hooyo Maysa, ilaah ana ku weyn hooyo, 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 guuleyso hooyo, hooyo. Gabdhahaygiyo, gabdhahaygiyo, anigu war baan idin hayaa. Saan in loo fafadhiyo waxaa iiga fiican inaad guri ay yeelataan. Guri waa leedihiin, balse guri aad idinka aad leedihiin oo kasoo jeedaan oo owlaad Ilaahay inuu idin siiyo. Maanta indhaha ha taagin hooyo macaan. Muno, Muno, waxaan doonayaa hooyo, naag weyn baa tahay, inaa hooyo guursataan u baahanahay. Adigu haddaad albaabka aad furto, albaabka labaad waa Maysa marka.
Hooy, hadda ani ma guursan karo because ani adig meesha aan rabay iyo heerka iyo dreamkayga weli ma ku gaarsiin. Inaan marka hore horta adiga dreamkayga inaan ku aan rumeeyo oon guri kuu dhiso oo nolosha wax allaaliya aan ku dhamaystiro, markaas kabacdi aan nin guursan karaa.
Hooyo, kheyr Allah ku siiya, kheyr qabtooy. Guri waa ii dhisaysaan oo waxaad rabto waa riyadaada way rumoobaysaa, laakiin hooyo, wixii la dhalay dhulka loo martiya. Anna inta aan noolahay waxaan rabaa waxaad dhasheen inaan arko. Hooyo macaan, carruurta walaalaha ah dad waaweyn weeye. Maariya maanta ugu yar, maanta waxa weeye yaa anigu imisaan la ekaa marka anigu aan adiga aan ku dhalayay. Muna, Muna, waa in meesha laga kaca hooyo. Hooyo, nin guurso. Maysa.
Hooyo, I'm not ready hooyo.
Maysa, ma adigiiya haddana hooyo?
Hooyo, ready me hadda. I'm not ready hooyo.
Hooyo, maxaa dhacay?
Shaqada aa bilaabay hadda. I'm just not ready to get married.
Gabadhayga yareed oo aniga igu xigta hadda saas ku dhehes hooyo, aniga marka intee ii wadaa?
Adiga haddaad albaabka furto, waxaan aaminsanahay Mayse macaane inay ayadana albaabka ay albaabkii labaad ay noqonayso, saddexaadna Maariye ay noqon doonto hadduu Alla idmo markay jaamacadda dhamayso.
Hooyo, mara ku guursan doonaa, iska dhaaf.
Hooyo, saas ma ahan.
Hooyo.
Not ready, hooyo.
Hooyo macaan, hooyo macaan.
Hooyo, maanta maxay naga rabtaa?
Hadda hooyo, saan miyaan iskula joognaa oo waxaa rabtiin inaa igu agabowdaan?
Hooyo, still anaga young ana, maxaa dhacay?
Young waa tiin, laakiin hooyo, idinkoo yaryar waxaan rabaa in aniga hooyo cira iga soo baxday, hooyo ayeeyo in lay dhahaan rabaa anigu. Hooyo macaan, ka kac hooyo, ha igu quslina anige, shaydaamo gaagaaban baa tiine, waa inaad guursataan. Mayse hooyo, waaba sugi lahay. Mayse waxaa dhashay, hooyo macaan, waa inaad nin guursataa.
Waa guursanayna, but not now, hooyo.
Hooyo, goormay guursanaysaa?
Maybe in a few years, hooyo, but not now.
Few years ay dhihin, hooyo macaan.
Ha, hooyo, in a few years.
Hooyo macaan, waxaan u baahanahay familka qosolkii iyo kaftankii markii laga soo tago, hooyo, arrin baa jirta oo aan maanta idinla sugayey oo aan rabaa in aan idinla wadaago. Dhagihiina iyo amaahiya, hooyo. Hooyo, waxaa jirta aabbihiin gabadhii dariska isoo wacday oo oday Cabdullaahi uu qaba dariskeena ahayd. Odaygeedii buu la soo hadlay isagoo na haybinayo, gabdhahaygii iyo hooyadood xaggee bay degan tahay? Kow, hooyo macaan, wuu xanuunsan yahay marka ugu horreyso. Qofkaan idiin sheegayana qof kale maahe, waa aabbihiin.
Aabahee?
Aabbihiin, hooyo macaan Maariya.
What happened to him? Maxaa dhacay?
Yaa hooyo?
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin hooyo, wuu xanuunsan yahay, caawimaad buu u baahan yahay.
Are you being serious?
Haa hooyo, serious waay, nacam.
Waay, ma garanayno qofka ka hadlaysa.
Hooyo, aabbihiin idinka idin dhalay baan ka hadlayaa.
Ma garanayso u yaala maxaa?
Waa baranaysaa qaladka waxa weeye meel buu ka yimid oo dhankiisu ka yimid, laakiin waxa weeye waa baranaysaa, hooyo Maariya. Marka waxaa idin sheegayaa maanta adaa reerka ugu weyn, Muna. Muna, waxaa loo baahan yahay in la caawiyo.
Hooyo.
Waa xanuunsan yahay hooyo.
Hooyo, isugbo, runtaa miya waxaa sheegaysid oo serious may kaa tahay hadalkaan soo nagu dhedheelaysaa?
Hooyo macaan, ma dheelayo. Gabadhaa soo wacday.
Aabbaha aanan arkin maalintan jiray 8 sano, maantana 22 sano jira, intuu ka imaaday?
Hooyo, hooyo.
Where was he, hooyo? Xagee joogay?
Hooyo macaan, waddankuu nala joogay. Hooyo, taas aniga kama hadli karo.
Hooyo, anigoo 8 sano nin iga tagay oo aabbahay maalintaan kusoo hana qaaday oon rabay kalgaceylkiisii wax walba inaan helo ama garabkiisa ah oo waxbarashadiisa aan helo Maalinta aan rabay, hooyo, maanta oo intaan aniga aan isku filanahay Ilaahay baa i gaarsiiyey.
Wadleymaya.
Adiga ma hadda leedahay aabbahayaa imaaday?
Hooyo macaan, qabatii qadar Alla waa la qaataa hooyo. Aabba kalena ma idin samaynayo anigu. Aabbihiin waa aabbihiin, maantana idinkiibuu hoostiinna yaallaa. Wuu xanuunsan yahay, caawimaad buu u baahan yahay, waxyaabo badan baa la sheegahayaa. Isagii baa gurigeennii hadda goobahayo, wuxuu leeyahay aaway carruurtaydii, gabdhahaygii? Shalay gabdhihii uu ka cararay, maanta isagii baa idin raadinaya, hooyo.
Gabadhiisa ugu yar weydii su-aasha bise, aniga hooyo ha i weydiinin. Aabbaha ma xasuusataa wejigiisa? Ma taqaana aabbaha? Ma taqaanaa?
I remember.
Adi ma taqaanaa?
Why?
Hooyo, ay crazy hooyo, waxaa rabtaa noo sheegin hooyo.
Hooyo, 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 wax walba waa dhacaan hooyo. Walaashiin hadda way kacday, carootay, laakiin insha Allah waxbaan u sheegi doonaa.
Hooyo, laakiin waa saxan tahay iyadoo.
Hooyo macaan, hooyo macaan.
Qofaan naqaano sidee ku caawinayna?
Hooyo, ma arkin. We haven't seen him for how many years? What does he want now?
Hooyo, waa Hooyo, waa ogahay qaaliye. Hooyo Mayse, waa ogahay hooyo, markaa yareed aabbaha wuu ku jeclaa, adna waa jecleed.
But hooyo, I don't remember him.
Hooyo, anaa kuu sheegaya hooyo, aniga iyo aamin, aabbaha wuu ku jeclaa, adiga wuu ku jeclaa.
Hadduu jeclaa hadda intuu
Hooyo, hooyo, garaadkiisaa intaas siiya maanta in uu gabdhihiisii intuu ka caraabo, ka maqnaado, oo maanta iyagii inuu hoostooda uu soo fadhiisto maanta Ilaah baa kalifay.
Why? Hooyo, ma rabiyo inta. I don't want to listen to this, hooyo.
Hooyo.
Aabo ma aqaano. I don't know him.
I know hooyo macaan, laakiin hooyo macaan, hooyo, wax walba waxa weeye waa qadar Rabbi hooyo. Ilaahay soo ma aaminsanid hooyo? Wax walba waa qadar Rabbi hooyo macaan. Hooyo macaan, walaashin anaa la hadlay hooyo, idinka ha iga soo horjeesanina, baariyaal baa tihiin. Hooyo.
Sax tahay hooyo. Well, no, she's right.
Hooyo, hooyo, sax ma aha.
Muna sax ma aha, maxaa yeelay haddii si loo fiirina waa sax, maxaa yeelay isaga waa na xumeeya, laakiin annagana hooyo ma xumaynayno. Qof hadduu ku xumeeyo lama xumeeyo.
Hooyo. No, I don't want to listen to this.
Yaa hooyo?
I don't have a dad.
Hooyo, hooyo, waa hagaagaysaa. Hooyo, waa hagaagaysaa. Wax walba will be all right, hooyo.
Hooyo, ma rabin to guess, hooyo.
Hooyo, hooyo, wax walba waa hagaagayaan. Walaalahaana anaa wax u sheegayo. Adigu waxa weeye isdeji adiga, hooyo macaan, wuxuu aabahaa.
Hooyo, laakiin waxaan maxaa uga hadlaynaa dartan? Fiiri, family faraxsana ahayn. Hadda fiiri waxaa keenta dartaan baa dhan way xanaaqeen.
Hadda hooyo, aabbihiin weeye aabe.
Ee hooyo, aabe, aabe, aabe maxaa waaye? Aabe maba arkin bu wuxuu yahay.
Hooyo, haddaa la arkayaa.
Aabe Qofa ahayn ma qofa aqoon iskaga dhahaya aabe aa caawinaynaa dhehaysa hooyo adiga.
Hooyo macaan, hadda maxaan samaynaa? Idinka anigu la-aantiis miyaan idin dhali lahaa? Aabba waa aabba hooyo, waa kii idin dhalay weeye oo iga kiin dhalay oo iiga tegay weeye.
Haa, laakiin aabaha inuu tuso mahanayna aabihiis adi inuu cunugaaga laa inaa istustid mahanayna adiga cunuga dhashay. Ase ma itus, aniga maba aqaan wejigiisa, ma aqaan ase, ma aqaan wuxuu yahay.
Hooyo, Hooyo samir, hooyo samir, oo seexo horta, waa la hagaa.
Hadda intuu jidkii ka hor imaado ma garanayo
Hooyo samir, hooyo, hooyo Maariya, hooyo macaan, waxaa idin dhaho yeela, khayr qabtooy hooyo, hooyo, guulaysta adduuniya aakhiro. Walle waa yaab odaygii xaaladiisa. Markaan gabdhahaygaan u sheegay waa wada caroodeen, waa istaageen. Weligood weligood intaasaan korinayay gabdhahayga oo carooday oo iga istaaga maanan arag, laakiin maanta ma ka caroon karo anige, maxaa yeele wax walbay u jeedaan. Waa dad waaweyn, waa dad wax kasta og, waa dad wax kasta fahmayo. Dhowr iyo toban sano aabba aanan albaabka kaaga soo gelin, aabbihiin weeye, sanka miyaan ka gelin karahayaa? Waa maya. Waa inaan tartiib tartiib wax u sheegaa, wax u sheegaa. Hurdaba caawa iga soo dhici mayso, hurdaba caawa iga soo dhici mayso, maxaa yeelay inaan gabdhihii baryo, wax u sheego. Muna haddii aan maanta wax u sheego ayadaa ugu weyn oo aan mayse macaanayna aan wax u sheego. Maariyana walaalaheed waa raacaysaa iyadana, laakiin Maariya waa baari. Labadan waaweyn muxuuna taray? Waa runtooda, waxba ma tarin, anaa ku dhintoo ku basbaasay. Laakiin saan haddii ay kaga aamusaan, gabdhuhu iga inkaarayaa. Saasaa dhalay, inkastoo waxba uusan tarin, gabdhihii buu iga ilaysanayaa, iga inkaarayaa. Maanta heerkay ii gaareen iyo maanta bashbashta aan ku noolahay ee barwaaqada Ilaahu adaa i gaarsiiya, alxamdulilah. Yuusan gabdhaha iga inkaarin, iska caawiyaan leeyahay. Caawimaadda muslimkaba way caawiyaan, intii dhibaataysan way caawiyaan, oo dhibaatada ninkii hayay only ka dhiga unbaban leeyahayba. Marka kaa un ka dhigaan leeyahay. Ilaahayo gabdhahayga iisoo niyadooda, Ilaahow boggooda burcad isugu mari. Hadda waa aabbay, xaggeen geeyaa? Waa la hadlayaa. Alla uusan iga inkaarin gabdhahayga. Hooyo.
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 Maxaa dhacay caawas? Hurdo ma leha?
Hooyo, hurdo caawa ma jirto. Hooyo, meeshaad iiga tagteen baan joogaa, waxaana ku joogaa hurdo waa iga soo dhici la'dahay, maxaa yeelay hooyo, aabbihiin waa dhiban yahay. Ha dhibanaadee, maanta annaguu noo baahan yahay, annaga wuu noo baahan yahay hooyo. Inuu idinka iga kii inkaarana ma rabo hooyo macaan. Wuxuu waa waalid hooyo, waa kii iga kiin dhalay weeye hooyo. Marka hooyo macaan, hooyo macaan, shaydaanka iska naara, baariyaal baad taheedeen. Hooyo macaan, hadalkayga ha diidina, walaalaha la hadal. Waa kuu ducaynayaa, weligayaan kuu ducayn jiray. Cirkiya dhulka ha idin dhalo, khayr Allah ha idin siiyo. Hooyo macaan, guulaysta adduunya aakhira, hooyo macaan.
Hooyo, adaan kaa seexa waay, aniga waa seexan lahaa. Waxa adiga aad jeceshahayna inaan kuu sameeyo markasta Waa waxa waaye taas hooyanimada wax oo ma ahan wax iskeersa ama waxaa ilaawi kara ama waxaa samaysay, laakiin waxa aniga igu oo igu jiro qalbigayga ku jiro oo hooyo aan ogahay dhibaatadii aan nala soo martay iyo rafaadkaa nagu soo korisay Iyo maalinta uu naga tagay intaa la ekeen iyo hooyo balanbalkii waa ogeyd maalinta taas.
Khayr Allah kuu siiyo.
Aniga hooyo uurkeyga ku taalo weli aan xasuustaa.
Waa ogahay hooyo.
Marka hooyo macaan,
Waa ogahay hooyo. Waa ogahay.
ani Aabbo waa ogahay waqtiguu kaa tagay iyo xaaladii oo kaaga tagay.
Waa sax hooyo.
Taasna weli aniga ma iloobin hooyo.
Waa ogahay hooyo.
Taas weli ma iloobin.
Hooyo, wuxuu waa aabo.
Laakiin aniga haddii adiga madaxaaga aan u sameynayo oo hooyada madaxeeda u sameey aan dhahayo mooye, aniga hooyo aabbo, aniga aabbo ma haysto.
Hooyo, aabo. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo hooyo, u samee hooyo, aabbo wey.
Because hooyo aabbo aniga markaa u baahnaay i caawini waayo. Maanta anigoo wax walba qabsan karo, waxba hadda ma ii taraayo inaan dhaho aabbo.
Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa hooyo Muno. Hooyo, aabba hadduusan waxba kuu qabanne maanta xilligii aabihiin uu dhaqaaqay ilaa hadda farxad mooye weligaa maadan caro, waxaad u baahan tahayna maadan waayin hooyo. Wax walbaba Anaa garabkiina la taagnaa oo aan raaxa iyo farxadbo oo aan u diiday in aan idinka heerka aan rabay aan idin gaarsiiyo, waan idin gaarsiiyo hooyo.
Hooyo, adaa noo sameeyey.
Haddana yuusan iga kiin cunin, yuu iga kiin inkaarin hooyo macaan, caawiyo.
Hooyo, hooyooyinka dhan saamay ayaga markastaba markii oo ilmaha lagu baabi'iyo oo looga tago sidan hooyo kasta sidaanay maskiin u tahay hooyo.
Hooyo macaan, dantaa maskiin kaa dhigaysa saa awlaadaada markaa jeceshahay maskiin inaad noqoto waa qasabo, waa lagaa inkaaraya, waa lagaa cunaya, dhibaato ilmihiina dhibaato adduunka saddex ninaa idinka fiirsanaya.
Hooyo, shalayba markuu baxayay dee muusan fikiraynin ilmahan way weynaanayaan, waa u baahanaysaa, ma ku fikiraynin.
Kolley waa ka noqotay, laakiin ku daysan mayno.
Nimanka dhan wax waaye hooyo, waxaan inay ka digtoonaadaan ilmahooda haddii aynan korsanin maxaa dhibaato weyn ay aan markaas cunug kasta wuxuu jecel yahay aabihiisa inuu kalgacaylka aabihiisa helo, midka hooyadiisa iyo midka aabihiisba inuu isku helo.
Xaqa Allah tuso hooyo. Hooyo. Waa runtaa hooyo.
Marka hooyo macaana, adiga aniga maadaama ay dhashay intaasna igu daaleysa, maanta inaan ka istaago weligeed ma dhici lahayn, laakiin xanuunkii iyo dhibaatada nala soo martay aan dib u xasuusta, that means aan u istaagay aan kaaga tagay iyana raali ahaa hooyo horta istaagida aan kaa istaagay yaa hooyo macaan.
Sax. Dhib ma jiro, wax kasta waa dareemi karaa aniga hooyo, hooyadiin baan ahay. Isagana xaqa Allaha tuso hooyo. Haddii maanta uu maciin annaga maanta na soo bido dadkii meel cidlo uga tegay, hadduu maanta uu caawimaad uu ka rabo isagana hooyo xaqa Allaha tuso, annagana waa caawinaynaa. Muslinkoo dhanba waad caawisaan hooyo Munoy.
Okay hooyo. Okay.
Hooyo, gabdhaha walaalaha.
Adiga Madaxaaga waa u sameyneynaa.
Hooyo. Mayse Madax adeeg la hadal, mayse la hadal hooyo macaan.
Wax kasta. Hayo, hooyo.
Mayse la hadal hooyo. Maariya waa iska baari, Maariyana la hadal hooyo macaan. Idinkaa walaalo ah, idinkaa ehel isku ah, idinkaa maanta wax istarayo hooyo. Gabal sii dhacayaan ahay aniga hooyo macaaney, hooyo macaan. Ilmahaasi waxaan u baahanahay in garabkooda mar walba aad istaagsanaato, waaniso, waa gabdho kaa yaryar. Isagana hadduu maanta noo baahan yahay, hadduu berri noo baahan doono, hadduu saa damba noo baahan doono, maalintuu kuu soo baahdo hooyo waa aabbaha hooyo. Hadduu xumaado ha ka daba xumaanina, khayr Allaha idin siiya hooyo.
Hayo hooyo, ballan waa insha Allah madaxaaga u sameyneynaa insha Allah.
So how's uni?
It's good though, it's hard.
Do you like your course now?
Yeah, it's going well. It's just, yeah.
What's been happening? Is there anything, any gossip?
Well, basically, it's hard, you know how life is. But gabdha caadi saaxiib waa leeyahay waxdhan like caadi midaas dagaalnay and way ka hadlaysaa hadalay waxaasani waa ogtahay beenta waa necbahay.
Oh, maxay dhahday?
Beeni sheegaysaa oo qof waxa lahay gabdhaha taqaanaa.
Yeah, that's what girls are like.
Yeah.
Especially in uni. So many girls are sass. You're gonna meet them. So many girls like that. So it's better for you just to surround yourself with people that want to work hard so you can succeed, you know? And you know what I there, so what I can't you know? And I'm your older sister, you should listen to me.
Yeah, sure.
Yeah. So just think about it and don't talk to that person again, that girl, how you handling again.
No, it's just caadi saaxiib waa isdagaalaan kabacdi waa isku soo laabanaya. It's just ma ka helin inay been iga sheegta. Yeah. Don't worry, anaa la hadlaya gabdhahaas xunta, anaa meel iska saaraya. Shaqada se waaya?
Shaqadu waa very busy.
Yeah.
Yeah, it's just too busy hadda.
It gives me a headache.
Dhakhtar xasan oo ka cabsoonaya.
But I love it, shaqada, yeah. Yeah, but shaqada waa jeclahay, even though it's so busy. Waa jeclahay.
Operation badan aa sameeyaa.
Ah, operation badan. Hello.
Hi, hooyo.
Weekendiga guriga leh miyaa maanta? Maxaa hayseen?
Ah, iska sheekaysanayna.
Haye. Waa nasateena umaleynaya. Haye, abbaayar.
Ay.
Ma faraxsantihiin maanta? Maxaa ku faraxsantihiin?
Waa Haa.
Sheeko miyaa?
Waa sheekaysanaya.
Haye, maanta maxaa sameynaysiin?
Caadi filmaad iska fiirsanaya.
Hooyo
Hooyo waa hurdaa.
Wala xalay ma seexanin hooye.
Maxaa dhacay?
Idinka isku hurdaysiin, maxaa ogtihiin hooyo xalay may seexanin.
Maxaa ku dhacay?
Hooyo xalay arrintii shalay markii aan caroona ka kala tagnay.
Waxa aabaha.
Haa. Sidii u fadhiday iyadoo hurdin oo seexana ilaa habeenkii, anna koraan iska saarnaa, ma seexan hooyo. Iyadoo way soo koraysaa, sug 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 saa isku dhahayo, way soo koriweysay, anaa soo degay markaas. Intaan ku arkay hooyo fikirsan, waxay dhahday hooyo walaahi waa murugooda aniga xaala markaa arkay iyadoo seexanin hooyadii oo meeshaan fadhido ilaa waqti dambo, koodii habeenimo soo jeeda hooyo xalato.
Hooyo, maxaa ula hadli weysaa adiga?
Waa la hadlay, waxaan dhahay hooyo horta ani markaa arkay xaalad oo kula hadli kara ma ahayn, because iyadoo waxaan arkayba oo soo jeedo oo dhafarsan oo iska fikirayso. Marka idinkana waxaan ii rabaa horta ani horta xal hooyo waa wada hadalnay, hooyada mowqifkeedii taagantaa, aabbo aabihiina waayo, aabbo kalena ma idin haayo.
Adi sheekada noo keenin dee.
Naga daa.
Caadi iska dhig.
Waxaasid aniga shalay dhahay hooyana waa seexan weyse xal oo dhan way soo jeeday, idinka ma ogideen xalay hooyo see noqotay.
Muuna laakiin soo ujeeda adi xataa xaq ma ahad in anaga qofa aqoon anagina albaabka noo soo qaraaco lahateysaan inaa caawimaadu ninka rabaa. Xaq ma aha, anaka mas naqaana maxaa ka rabnaa?
Aabaheena ma ahan.
Aabaheena waaye abaayo. Aabbo waa, laakiin qaladuu sameeyey aabbo hadda qaladkiina waxa waaye anaga hadda hooyo wax uu sameeyey annaga wax ma ka qaban karno. Hooyo haddii dhahdo aabihiina waa hala caawino, anaga hooyo warkeeda ma diidi karno.
Mana diidi karo, laakiin so it's not fair. Maxaa?
Hadda idinka waxaa idinka codsanaa inaan hooyo teeda u sameyno.
May. May.
Maya.
Aniga qof aqoonin albaabka nin ina aqoonin albaabka ma kasoo galayo.
Hooyo May, hooyo ma ima ina caawino waa aabihiina hooyo see noo sheegtay sax waaye.
Aabahay ma aha. Maya, maya, fiiri mano caas ka dhig. Aabba ma ii aha aniga. Aabbo qof aqoon aabba ma dhihi karno.
Sax waaye. Aaba ma aqaano aniga.
Ini la
For 10 years or more. More than 10 years ma arkin ninkaas.
Intuu ku maqnaa?
More than 10 years.
Exactly.
Hadda aniga intuu ku maqnaa ma dhihi karna. Aniga waa soo dhahay intuu ku maqnaay hooyo wax reason ma hayso, because qaladuu ku jiray ku tiri, wuu gafay, wuu qaldamay. Marka qaladkiina maanta anaga haddii uu qaldamo aabbo kale manii haayo oo aabihiina wuu nii baahan yahay, wuu idin habaari karaa.
Yeah, we don't need him.
Wuu ku habaari karaa aabaha.
Hooya aabihii hooyano eh iyadaa ducaa duca fiican la siiso, dadka badan ma u baahnin.
True.
Ayadaa marka hadda ducadii ay ku siinaysay ay ku leedahay haddana waa kuu duceynaa, aabba ogolow oo aabba caawi, aabbahaa waay, aabba kalena ma haayo.
Hooyada
Qaladkii shalayna wuu dhacay.
Naga daa, no.
Hadda aniga choice kale ma lihi, hooyaday teeda inaan yeelo bisaan leeyahay. Idinkan waxaan idin jeclaan lahaa, maadaama walaalihii aad tihiin iga yaryar, inaan hooyo aan fiirino teeda, hooyo inaan aan care gareyno. Intay hadda hooyo dhikar ama wax ku dhici lahaa, intaasaa farxad kula joogno hooyadeena. Intan yarna waxa waaye hadda haddaan dhahno maya maya, haddaan dhahno hooyo maan ka tagaynaa annaga? Hooyo maxaa, hooyo ma warkeeda diidi karnaa? Maxaa sameynaynaa he? Hooyo waa ina teeda yeelno. Marka waa nii baryayaa walaalihii iga yaryaraatiin, maadaama aabba oo qaldamo shalayto oo naga tagay oo na korino, idinka ma gara kartiin. Aniga og aabba markii oo hooyo ka tagayo oo naagta guursanayo oo iska baxaayay, anaa ogaay, anaa aqli lahay oo fahmi karay.
Oo markaas waxbarasho iskuulka in la ii geeyo, la iga keeno, wax walba u baahnaa. Marka shalay ma helin aniga aabahey, laakiin hadda idinka waxaa idinka codsanaya, maadaama oo idinka farxad hooyadiina waqtigaasba aadan dareensaneen oo fahmi karin, maanta anigii fahmaya haddaa ogolaado hooyaday madaxeeda aa u ogolaado, idinkana ina iga qaadatiin.
Mm-mm. We don't want to hear this. Ma rabno.
Waan i baryayaa walaalahay iga yaryaraatiin. Hooyo aan tixgelino, hooyo ya hooyo aan fiirino, hooyateeda aan fiirino, hooyo aan fiirino ya. Hooyadeen ma jeclin, hooyadiin ma jeclidin?
Waa jeclahay.
Hooyadaa ma jeclid? Hadda hooyada teeda aan yeelano, hooyo madaxeeda u sameyneynaa.
Haye, laakiinse hadda albaabka guriga kasoo galayo, aniga aaba ahaan camal mula dhaqmaayo. Hooyo darteeda u caawinaynaa.
Hooyo darteeda u caawinaynaa, haa, hooyo darteeda u caawinaynaa.
Intaas ka asi jidkiisa yaqaan, annaga jidkeena naqaanaa.
Haa, laakiin hooyo darteeda u caawinaynaa.
Haye.
Hooyo madaxeeda.
Haye.
Haye. Farxan markaad hooyana u sheegaynaa, farxinaynaa.
Haye.
Haye, hooyaa soo wadaa.
Haye.
Graduate from uni. Yeah, masha Allah.
Masha Allah, guuleysta adduun iyo aakhiro.
Aamiin hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, hooyo duca qabooyin.
Hooyo, hooyo.
Haye.
Hooyo.
Hooyo.
Gabdhaha waa ku haanaa.
Haye.
Oo arrintiina waa u sheegay anigana shalay saani meeshaan taagnaa le ayagana taagnaayo, xumaan ma ahan hooyo.
Haye.
Anagoo ku jecelnaa, waxa adi tiraaha la yeelaynaa, waxa adigana dhahda anaga mar walba diyaar u nahay inaan sameyno.
Guuleysta hooyo, guuleysta hooyo.
Hooyadiina dee ula hadla oona sorry gareeyaan, kuwaa sorry gareeyey.
Hooyo.
Hooyo, sorry.
Hooyo, dhib ma jiro hooyo macaan. Hooyo, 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 wax walba waxa weeye waa wax qoran weeye, qadar Rabbina lama celin karo hooyo. Hooyo, waxa weeye maalintuu noo baahdo waxaan idinka codsanayaa, anigoo hooyadiin ah idinka codsanaya inaad caawisaan. Aabihiin weeye, asaa idin dhalay, inuu iga kiin inkaara ma rabo. Marka hooyo macaan, insha Allah khayr, guulaysta hooyo macaan.
Insha Allah.
Guul baad gaaraysiin hooyo, sidaan idinkugu ducaynaya habeen iyo maalin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah hooyo.
Aabo, Maari waxay tiri aabo inta ma soo degaya?
Maya hooyo, suu kusoo degaa meeshan? Ma soo degayo.
Mana soo tagaayo.
Maya hooyo, suu kusoo degaa maalintii uu idin caawimaad maalintuu idinkaga baahdo? Maanta adigu waaba yar tahay Maariya, maalintuu caawimaad idinkaga baahdo dee in haddii maanta bannaan uu yaallaa unbaa la sheegahayaaye, waa in guri loo kireeyaa, waa in maxaan ku rahdaa dee qutliyoonkisa iyo laga fikiraa, iyo maanta waa nin waayeel ah weeye. Marka hooyo aad caawisaan insha Allah.
Guri ma u kireynayna hooyo?
Hooyo macaan, haddii ay laga fursan waayo waa loo kireynahayaa, haddii laga fursan waayo hooyo, wax allaale wixii markaas caawimaad uu u baahan yahay waa inaa u diyaar garowdaan hooyo.
Diyaarana kale maana.
Haye.
Mayse hooyo, maxaa la aamusan tahay?
Iska fakara hooyo.
Hooyo, maxaad ka fikiraysaa hooyo macaan?
Hooyo, my birthday and when I was 6.
Haye.
Muxuu igu dhahay u imaanaa, ma ii imaanin. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, muu imaanin. Weli ma ilaawin.
Hooyo, hooyo, waa runta oo yaraanta carruurta wixii laga sameeya ma hilmaamaan, laakiin hooyo waa aabbaha, waxaa wax ka weyn buu nagu sameeyey hooyo, annagoo dhan buuna dayacay hooyo, idinkii buu idin dayacay hooyo. Aniga hooyo aabbihiin aabba xun ahayn, nin ka wanaagsan, nin ka wanaagsan ma jirin aabbihiin hooyo, laakiin wuxuu qadar rabbiyaa ku dhacday, qadar rabbi baa ku dhacday hooyo. Ma xumen aabbihiin hooyo, i aamina, ma xumen, nin xun ma ahayn, laakiin waxa weeye waa la asiibay, wax balaaya asiibta garan maayo hooyo. Hooyo marka iska sabr hooyo macaan, niyad saafi ah hooyo, oo niyad saafi ahoo niyadda kaaga soo go'day igu dheh hooyo macaan, waa faraxsanahay, igu dheh hooyo.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, weli wax baan u arkayaa Maysa, anigu waa ku aqaan, anaa ku dhalay.
Hooyo, niyadda fur.
Hooyo, waa fure.
Haye hooyo, khayr Allah ku siiyo, guulayso hooyo, guulaysta adduun iyo aakhiro. Hooyo macaa, niyadiina fura hooyo, waxba naga bi'i maayo hooyo. Ilaahay baa quruxdaana gaarsiiyey, Ilaah baa gurigaana siiyey, Ilaah baa caafimaadkaana siiyey, Ilaahay baa ii kin weyneeyey, Ilaahay baa shaqadana idin siiyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Hooyo, gacmaha toqa, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha hooyo. Marka hooyo, hooyo, wax walba waa iska qadar Rabbi. Guulaysta adduun iyo aakhiro, waa idin duceeyey, waxna naga halaabi maayaan insha Allah. Hooyo macaan, saddexdiina Ilaahay igama keen qaado. Yaa yimid oo noo maqnaa? Sug hooyo macaan, mayso wallaahi.
Yaa waaya? Yaa waaya?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma guriga reer Canab baa?
Maxaa waaye?
Canab iyo gabdhaheed guriga tegnaayeen.
Yaa weeye hooyo?
Hooyo, duqa meesha taagan.
Duqa muxuu ahaa?
Marka Yaa waaya?
Hello, Canabey.
Hello. Yaa tahay adiga?
Hooyada Canab baa rabay. Adigo Canab gabadheed baa tahay?
Haa. Yaa waaya adiga?
Yaa weeye hooyo?
Yaa Yaa ad mamuna?
Hooyo, duq waaye. Adiga waaye.
Hooyo.
Hooyo.
Maari, soo gudbay, soo gudbay.
Canabey, Allah. Aaway Canab? Canabey. Allah, Allah, adduunyo, Allah, adduunyo xaalkeed waay. Canabey. Maanta waad ii jeedaa. Guri buuxuu Ilaahay kaa dhigay maanta. Yaa waxa baa dhacay, qadar baa igu dhacay Canabey. Ilaahay amarkiisa midan ku dhacday maanta.
Bal fariiso.
Hal la cafiyo Canabey.
Bal fariiso bal.
Yaa Canabey, yaa lagu daysani.
Bal fariiso halkaa.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday Canabey. Yaa ahayaan gabdhahani, ma gabdhahaygiiba? Yaa walaalay, ma gabdhahaygiiba?
Saanu Ilaahay kuu gartee.
Aabbo, aabbo, ma garanaysaan? Aabbihii baan ah. Maria talow. Yaa Canabey. Mayza talow.
Saanu Ilaahay kuu gartay.
Yaa aabbo muna ahayd? Aabbo, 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 Allah, Ilaahay amarkiisa, Allah, Ilaahay amaad iska leh. Maanta walaal guri buuxaa tahay walaal, yaa la igu daysanaya walaalay. Adduun iyo xaalkii waa iska dhacdaa. Wama aan taligelin. Aabbo, see tihiin? Aabbo, muna ahayd aabbo? Aabbo, magaca aabbo?
Mason.
Allah, ma Allah. Walaal, walaal, hay u daysanin, maanta way igu dhacday. Walaal, inaan gabdhahii kala garan waayo Ilaahay amarkiisa ku dhacday walaal, waxaa idinku talgalay maha aabbo, aabbihiinaan ah. Weli miyay aragteen? Weli miyay maqasheen? Aabbo, qaladka anigaa iska leh. Aabbihiin baan ahay aabbo maanta.
Ma hadda aad u noqotay?
Walaal, anigaa dhalay. Waxay dhacaba anigaa dhalay.
Hadda aabbo u noqotay?
Dhiiggayga weeyaan, waa dhiiggayga laga beeray. Ilaaha jirkayga ka gooyey. Laakiin tan inay dhacda anigu kuma talagelin walaal. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Waxa aniga sameeyey ma ah. Canabi, walaal, hay u daysane. Madaxooda Ilaahay jirkayga ka beeray maanta igu daayo wacfi walaale. Walaale, maanta igu cafi. Jilbaha ku haystaa walaale. Walaale. Waa ku tugaya walaalay, walaalay, waa ku tugaya Canabey, Canabey, meeshaan maanta meeshaan ula fiir, meelaa seexda haddaa ma haysto. Meelaan aada ma haysto, waan xanuunsanahay, dhiikar baan qabaa, sokor baan qabaa, Canabey. Dhabarka ay kala go'aan, xoolahayga lume, waxba ma haysto Canabey, maanta adigaa buuxo, gurigaa buuxaata. Walaal, tinamadeena fiir walaal, jilbahan ku haystaa. Ilaahay dartiisa igu cafi.
Bal halkaa fadhiiso.
Walaalay, maanta guri buuxdaa tahay. Ma gabdhahayga waa aabo muna aawe muna mataba aabbo magacaa?
Muna aabbo.
Alla aabbo, man aabbo anaa idin cidleeyey. Meesa marna igama dhumayso. Marka aabbo, aabbo, anaa idin cidleeyey shalay waxay dhacay aabbo, qaladka anigaa iska lahaa, aabbihii baan ahay, iska raali noqda. Inaan maanta idin cayaar siiyo oo dhibka idinla qaybsado oo tuushika idin kaxeeyo oo meel walba idin geeyay ahayd. Ansaa gacmaha idin haysto. Laakiin shalay bannaan baan idinka tegay, anigaa og. Anaa idin cidleeyey, anigaa balaayo i duubsatay, anigaa idinkoo i jecel, hooyadiinoo i jecel, anaa idinka tegay aabbo. Walaal Canabe, iska raali lahaa walaal, ku baryaya.
Ku qabataya qadar Alla waa la qaataa.
Qadar waa la qaataa. Dar Ilaahay ku dhacday tan Canabe.
Laakiin nin xun maadan ahayn.
Walaal, qadarkaa qorna.
Carruurtaadana waa u sheegay. Laakiin anigu Cafiskayga waxaa ka weyn carruurtaada cafis weydiiso.
Aabbo, iska kee cafiya aabbo.
Iska kii cafiye, walaal.
Caruurtaada cafis weydiisa anigu.
Aabo, aabo, iska kii cafiye, aabo. Waad baryaya, aabo, cafiye, iska kii cafiye, aabo. Aabo, iska kii cafiye, aabo. Cafiye musaamaxa, aabo mano. Waa idin duceeya, aabo. Aakhire fi ljannati, adduun fi nicma idinku duceeya, aabo. Idin wada duceeya, aabo. Iska kii cafiye, aniga hal iska kii cafiye. Iyo cafiye un waxba idinkama rabo hadda, hal iska kii cafiye. Laakiin maanta waan idin baahanahay. Sidaas ay gadhaar haddaa waxba ma wato. Jaakad dhaxan haddaa ma wato.
Nabsiga suu u xun yahay, ma aragtay?
Nafsiga wuxuu yahay.
Shalay markaa 20 jirka ahayd bartaad iiga tagtay xasuusan karaysaa? Hortaabaan ooyey, caddow, hortaabaan ooyey oo bishimahayga cunay, aan harsiimo iyo hoyaad aan u diiday saddexdaas gabdhood. Alla maqaadaanka oo Ilaahay i siiyey oo Ilaahayna wada siiyey in aan koriyo, oo maantana heerka ay taagan yihiin Ilaahay baa gaarsiiyey, anna maanta waa gaarsiiyey, alxamdulilah. Midna waa ii looyarad, alxamdulilah. Midna waa ii dhakhtarad, alxamdulilah. Midna maanta jaamacad bay iigu jirtaa oo hadda sanadka ugu dambeeyay ku jirtaa. Ma waxbaad ka ogey mise waxbaad igala qaybsatay koritaankooda, koriinshahooda wax ma kala qaybsatay?
Maanta hay ku darsan, walaal, hay ku diganin.
Ma ka qayb qaadata koriinshahooda, caddow?
Qofna kaama qaranin, waan ku cidleeyey, walaal, waan kaa tegey, laakiin kuma talagelin marna. Waad ogtahay sidaan kuu jeclaa, waad ogtahay, walaal. Qadarkaa dhacay, qadarkaa ducaaba gurigaan ka dhexdhacay lama celin karo. Caawa inaan gurigaas ku soo noqdo Ilaahay dartiisay ku dhacday, walaalo. Waxa anigu gacanta ku hayo maahayn.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Walaal, inoo duceey, walaal, i cafi.
Aabba, aniga waaye.
Mano, janna gasho, mano.
Aabba macaan, horta adi hooyo anaa inta badan aan wax gara karo maanta markaa naga tegeyso. Gabdhahan kaleentood haddii laga soo tago, walaalihii Maariya iyo Maysa haddii laga soo tago.
Qabow xun baa igu soo dhacay, aabo, qarqaray, aabo, raallah, aabo.
Marka anaga horta kolleyba aabbahiina joogo ama nool maba isdhehinba intaanba anaga maqan tahay.
Intee ku maqneed adiga?
Aabo, wixii dhacayba way dhaceen, aabo.
Xagee joogtay, aabo?
Aabo, qadar baa iska dhacay, aabo. Kole hooyada way idin sheegtay.
Hooyo xataa ma kala ogatay waxaad adiga meesha ku maqneed iyo.
Hooyadiin waa baariid, hooyadiin janna gashawa. Caawa haddii hooyo fiican ahaan lahayn gurigaa ma soo galeen, albaabkaa lagama fureen. Waxaan aniga sameeyey anigaa is og, laakiin iska kii cafiya, aabo. Idinka hadda xaq baa igu leedihiin. Waxaan ku talagalay caawa, aaba, ma ahayn, Ilahay amarkiisa ka qorneed, laakiin qaladkayga waan qiranayaa tan inaani sameeyey oo shalay idinka tegey oo bannaan cidla idinka tegay weli.
Aab, mar haddaad dembiga ay qirsan tahay oo hooyana ay aa usoo hoyata, anaga wax aan hooyo aan raalli ka ahayn ma sameyn lahayn weligeena. Aabe, anaga wixii aan karaankeena oo kuu tari karno oo ku taraynaa maanta kadib. Hooyana taasay nagu amar siisay, waxay nagu tiri aabihiin waaye, anaga aqoon kuma liin. Aniga markaan yara igu ka dambeysay xataa xasuustay dib markaa usoo celiyo, xataa hadda qof kale maanta haddaad jidkaaga hor imaan lahay maku dareemi karin. Labadana sidaas wayba iga sii yaryar yihiin. Taasna adaa sameysay, mid anaga aan keeno ma ahan, adaana dayacay. Laakiin haddana waxaan kuu qaban karno waa kuu qabanaynaa oo anaga oo aabbanimo waa kuu qabanaynaa.
Waa mahadsantihiin, aab. Intaa waa idinka filaya, aab. Waxaan idinku mid, aab, waxba yaan idin tarin, aan idin cidleeyo, hooyadii banaan iyo dhib iyo dhaxan iyo rafaan aan nooga tago laga aab aabihiina ahay. Dhuuxaygaan idinka beera, aab, Ilahay idinka beeray. Magacaygaa wadatiin, aab. Waan ogahay aniga, laakiin waan idinka tegey. Dhibka Yurub waan ogahay hooyooyinku ku haysta ee aabba la'aanta ilmaha koriya waan ogahay, aabbo. Shalay waa ku darsamaysaa, mana isma dhehelin, maadaama nin aqoon la wax bartay aan ahaa. Laga aabbo, tan way dhacday.
Hooyo haddii ku cafisa, anagana waa ku cafinaynaa, because dhibaatada ugu weyn iyadaa gaarsiisay.
Anaga iska cafi, walaal. Walaal, hal ii cafiyo, Ilaahay dartii hal ii cafiyo maanta. Ilaahayga caadilka ah ayaa maanta lugahaaga i hoos keenay, Canabey. Taa xusuusno, walaalay. Waa ogtahay, Canabey, inaan qof cunin, laakiin qadarkaa dhacay. Ilaahayga lugahaaga i hoos keenay maanta ogow, Canabey. Boqorka ah ee gabdhahaaga midna ay looyad kuu tahay, midna ay dhakhtarad kuu noqotay, ta kalena jaamacad sanadka ugu dambeeya oo ku jirto, waa Ilaahay mahadi.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Haa walaal, ma fahantay?
Weligeyba anigu ma aanan oran aabihin waa xun yahay iyo aabihin saan u ahaa ma aanan dhihin aniga.
Waa ku ogahay. Caa wejigaa fara wejigaa iguma hor fadhiisana ogahay. Aabihiina saan iyeel inaada dhihin weligay waa ogaataa. Waa waxa caawa ilbaabka aan la soo garaacay aa ujeedid. Walaal, 2 cishi meel ma seexan walaal, hurdo ma seexanin. Bannaankaasaa dhigu soo xooray. Kale waad ogtaa. Dharkayga, jaakadayga, koorarkayga saasaa iga daacada. Ma waqtigana jaakadan la xirtaa. Wiilka adeerku ahaa ee qaraabada ahayn, inanka qaraabada ahayn uu dhalay baa jaakada ilama eka xataa arag gacmaha meeshay ku joogto.
Wax walba waxa weeye waa qadar Rabbi caddow. Maantana Ilaahay baa halkaa kusoo fariisiiya. Anigu kolley inta aan anigu aad maqneedna waa ku ducayn jiray Ilaahay inuu kusoo hadeeyo. Hal habeen kumaanan seexan uqdad oo qof diinta barataan ahay. Cafi Alla iyo masaamax baad iga tahay. Ilmahana iigu ducee.
Ugu duceey.
Ilmahan iigu ducee.
Waa ilmahaygibe, inkastoo aan kula soo korin, laakiin waa ilmahaygiye.
Iigu ducee Ilmahan.
Dhuuxaygaa laga beeraye. Waa u duceeyey, waa u duceeyey.
Ilmahan iigu ducee.
Maanta waa Ilaah baa ikiinsii baday. Hal lay caawiyo, faataxada idin maray aabo. Kolley noloshiina waad samaysateen, Ilaahay garabkiina ha galo aabo.
Aab, waa ku caawinaynaa, laakiinse adiga inaa ilmo yara wixii aan soo marnoo kaleeto iska hilmaameynaa. Inkastoo hooyo meel kastnoo joogto, annaga ina dareensanin aaba la-aan, laakiinse haddase adiga inaana dareensisid waa inaa aaba.
Waa idinka keensanaya aabba, ballan waayo. Waa idin tusinayaa inaa aabiyinahay, waa dadaalaya aabba, ballan waayo.
Intaas ka hor annaga waxaan ku caawinaynaa, hooyo hadalka ka qaadanay, waxaan kuga caawinaynaa meel kastoo kuu taagannahay, laakiinse adiga inaana tusid waayo markiina aaba noo tahay.
Ballan waayo. Waa dadaalaya, booska waa buuxinaya.
Aabo, anaga aabo ma haysanin. Hooyo bas aa aqaanaa. Only mom, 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 hooyo, hooyo bas. You need to show us that you want to be our aabo. You need to be there for us.
I will Aabbo, I will, insha Allah aabbo.
Because anaga, we don't know what it's like to have a dad.
Aabbo, aabbo, booskan cidleeyey waan ogahay, waa buuxinaya, ballan waa idin tusinaya, waa idinka keensanaya. Ya jacaylkii aabbinimo kuma idin soo korin, waa ka xuma. Hooyadin janno gasho waay hooyadin. Ya hooyadin ka duceeya, lugaha u dhaqa hooyadin, lugaha u dhaqa hooyadin, hooyadin raaligeliya hooyadin. Dhibaatada anaa u keenay, rafaadka idin kusoo koriso waa dareemi karaa. Watakan hooyo wax badana ilmo keligeed korisi oo aabba isaga tegay. Aabbo kuwiyaan ka mid noqda aniga, raali lahaada aabbo. Ha, hooyadin raaligeliya aabbo. Okay. Waa idin duceeya aabbo, hooyadin raaligeliya aabbo, raali lahaada kulli aabbo.